Ballaadhan lagu daaweynayo in ka badan 1000 qof oo ka bilowmay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Howlgalkan caafimaadinta ay si wada jira u wada fulinayaan dhakhaatiir ka socda Hargeysa International Hospital ayaa ka qayb qaadanaya 10 dhakhtar oo kala duwan. Waxaana cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood soo buux dhaafiya dadweynaha u tiro badan oo iyagoo ka faa'iidaysanaya howlgalka caafimaadinta bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka socday Hargeysa International Hospital oo sheegay in howlgalkan uu yahay kii labaad ay ka fuliyaan magaalada Laascanood, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Waxaan halkan ka fulinay caafimaad baanu maanta u nimi. Shalay ilaa maanta waanu joognay oo yani waan diyaarinaynay shalayna, maantana way bilaabatay. Horena waxaan u samaynay qaybo cunto bixin ah oo aan gobolka geesihiisa ka samaynay. Marka International Hospital oo runtii ah isbitaalka maaragtay u qabta xaaladahan oo dhan, maaragtay dalka oo dhan ku wareega.
تخصصات البطنة، الأطفال، العظام، الجراحة العامة، النساء والتوليد، العيون، القلب، الأنف والأذن، بالإضافة إلى المعمل والأشعة التلفزيونية والأشعة العادية والصيدلية.
نحن نعطي مواعيد للناس أن يأتوا حتى نعمل لهم الفحوصات اللازمة لعمل العمليات، ويتم عمل العمليات لهم. كما ندعو أهل
Maanta waxaa bartan aanu ku soo booqannay dad bukaana noogu talagalnay ilaa 1000 xaaladood inaan ku eegno, iyadoo ay nala socdaan siddeed takhasus, 10 dhakhtar oo kala duwan, lagu eegi doono waxyaabahay ka cabanayaan, kuwii u baahda qalliin loo samayn doono iyadoo loo xawilayo dhakhtarka qaybtiisa Hargeysa.
Dhanka kale, maamulka iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey dhakhaatiirta iyo weliba maamulka sare ee cisbitaalka Hargeysa International Hospital.
Hargeysa International Hospital ama HIS runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeye waa markii labaad ay noo yimaadeen. Howlo aad u badan baa meesha ka socda. 11 dhakhtar baa fadhiya maantadaas.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey dadka iyagu ka faa'iidaystay howlgalkaasi caafimaadinta oo isagu uu ka socdo cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Happy ugu nahay, ugu faraxsannahay sida waa noo tareen baaritaan wanaagsan, good examination.
Saxbi wasallam tasliima. Dhakhaatiirtii noo timi, Ilaahay noo keenay, waanu u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonnay, waana u ducaynaynaa. Khayr Allaha siiyo dhammaantood, kuwii noo shaqeeya, kuwii noo yimiba.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Somaliland, Laascanood.